Kiunga u dhow oo Kenya bartankeedaba ah, kolkii gudaha lasoo galay fara badan xadka ah, bartaasuu iska xaadiriyo, iska dhiibay.
Mhm. Mhm. What?
Waa fanaxii guddoomiyihii Badhaadhe hore ah ee fitantaba abuuray ee yidhi federaal anaa idiin haye kaalaya, ninkii dhibkaba abuuray aroorba waddadaasu ka baxay.
Mhm. What? Mhm. What?
Nin la yidhaahdo Sheekeeye oo isna maxaan ku dhahay ciidamada federaalka ee Haramcad ka mid ahaa, Gorgor ka mid ahaa, wuxuu ka baxay waddadii aadaysay Kulbiyow, meel xidh cidla ah yuu afka geliyo.
Mhm. Gorgor. Mhm. Mhm. Mhm.
Markii de laysqarqiyey unbuu bartaa u booday oo lagu kala kacay.
Garoonka Raaskambooniya gacanta ku haya.
Jubbaland baa gacanta ku haysa,
Macnaha si buuxda loo wareegtay miya?
si buuxda ula wareegtay garoonka gudihiisa cid ahaan.
Xaggan dowladda federaalka waxay qoraysaa inuu garoonka caadi yahay, ciidamada federaalka gacanta ku hayaan.
Waa been iyo war, waxba kama jiraan.
Mhm. What?
Garoonka waxaa haysanaya ninka oodow haysta. Dagaalku duqayn buu ku bilowday, waa la isqarqiyey ma ahe ee waxaa la isku furay wax hamaday ah.
Haye. Mhm.
Nin walba asqayskii unbuu meesha hortiisa idu booday.
Mhm. Hey.
Marka waxaan xabaduna wax dhawaaq kulul moogtay, ninaan colol adkayn aad uguma istaagi karo.
Mhm.
Waa la xaqiijinayaa in nimankaas ay dhaawac yihiin.
Mhm.
Taliyihii meeluu ka dhaawacmayna askartii way go'day, ma noola askari.
What? Mhm.
Waxay ku leeyihiin ciidamadan Jubbaland ee baacsanaya meeshaad aragta waxaan ugu soo baxaynaa qoryo la daadiyey. Dowladda federaalkiihi inay warqad soo saarta ma ahayn, inay warqad soo saarta ma ahayne, inay tiraahday ahayd war Axmedow wiilasha noo soo dhiib, waanu qaldannaye, waxaan wax kale moodayna wax kale nagu noqdee, wiilasha noo soo celi.
Mhm. Mm. Mm.
Waa hadal malagii galay.
Afka duuba. Hey.
Fiiri, waxay deganaayeen meesha la yidhahdo Buurgaabo ciidanka Jubbaland oo ay kala wareegeen ATMIS.
Mhm.
Waxay deganaayeen Kudhaa, waxay deganaayeen meel kasta, jasiiradaha dhan ee u dhow meesha la yidhahdo Raaskambooni bay deganaayeen, Raaskambooni lafteeday deganaayeen.
Mhm. What?
Ma laba wiiloo diyaarad lagu keenaya marka yay ahaayeen ciidan, waxay ahaayeen waddanka taaka taaka ugu jira sida Sheekh Jilaani. Ninkii hadda meesha la odhan jiray Buula Xaaji saad aragtay nimanka ugu galay, Buula Xaaji nimankii saa aragtay ugu galay Al-Shabaab, miyaa intay wada hadal ka dhexeeyo uu dhex maro odhan kara isiida xaggay ku laayeen?
Mhm. Mhm.
Col baa ilaan col ninka ku dilaa ah Jubba xaggay ku laayeen?
Soo kuwii leylaya ee madaxweynuhu xitaa uu Galmudug dhex fadhiistay maahan.
Uu iska fadhiyay reerkooda dhex fadhiye.
Eh.
Jubbaland meesha la dhaho nin ciidan federaala kolkii laga dhago wiilkan Carabi ee Danab markii laga tago, nin ciidan federaala oo Al-Shabaab ka dhijiyay maad aragtay?
Mm. Mm.
Weligaa ma maqashay sheekaa shaahid maya dhahdee.
Wixii la dagaalamay Jubbaland ma Jubbaland ciidanka Hey.
Ciidanka Jubbaland bay ahaayeen. Waxaa col ah marka labada nin ee isdagaalaysa, ninka ku dilaad col la tahay, ninka aan farba ku saarin col lama ti.
Hey.
Dowladda federaalka ay labadood heshiis yihiin haddii ay Jubbaland iyo Al-Shabaab heshiis noqonayaan, halka ka noqonayaan kuwaasay heshiis yihiin. Dowladda federaalka caqli xumadeeda, bal caqli xumadeeda ninkii fiqi ahaa
Mm.
iska daa.
Ma ninkaan nin fiican weeye, waa kursigiisu difaacanaya.
Waxay annaga naga dhaadhicin rabaan, waxay naga dhaadhicin rabaan marna waxayna leeyihiin Etoobiyuu soo gelinayaa Axmed Madoobe oo inaanu fahna ay rabaan oo haye dhahno.
Shakhsiyadiisa lama caayin. Mhm. Mhm. Mhm.
Marna waxay naga dhaadhicinayaan Al-Shabaab buu la heshiiyeyoo wallahi mayas qaabto ma gacan minus iyo plus buu hal gacan ku wada qabsan karaa Axmed wuu qarxi.
Mhm.
Waxay naga dhaadhicinayaan
Hey.
labahan isba taabano minus iyo plus. Xaggana waxay ku leeyihiin Ethiopia soo dhex maray oo Ethiopia hub keentay oo Ethiopia diyaarada dejisay oo Ethiopia wado oo Ethiopia waddanka soo gelinaya, beenta la naga gaday.
Mhm. Mhm.
Xaggana waxaa leeyahay Al-Shabaab buu sii dhex maray oo Al-Shabaab buu yidhi hay saaxiibayaal nimanka ka socda idaayo intay isu qosleen iyagoo cumaamad intay isu qosleen buu sii dhex maray kula.
Say isu qaban marka. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaadhida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadal ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaal saaka ka qarxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddooyinka lasoo dhaafay dowladda federaalka ayaa Raaskambooni ciidamo ku daabulaysa, halka Jubbaland ay ciidamo badan halkaasi kusii waday. Ugu dambeyntiina weerar ayaa halkaas saaka dhacay. Weerarkii ugu dambeeyaan eegi doonaa saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal sida xaalku iyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Nawax.
Waata bal waran oo see wuxuu bila u dhacay Raaskambooni saa dagaalka baa ka dhacay baa layidhi, bal dagaalka xog naga sii.
Okay, dagaalka xalay baan Sheegnay inay suurtagal tahay inuu dagaal dhacayo.
What?
Waxayna suurtagal ku tahay baan nidhi guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee ay dowladda Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland ay u magacowday Badhaadhe inuu ninkii hore ee goostay bedelo oo meeshaasi ku wajahan, isla marhaantaana Raaskambooni inuu xarun ka dhigta raba.
Mhm. Mhm.
Ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya ay meesha ku soo ururisay ama Muqdisho ka yimidna ay rabaan inay xarun Jubbaland laga maamulo oo madaxtooye beenbeenaada ay meesha ka dhisaan.
Mhm.
Labadaa fikradood oo isdiidi doona inay ciidamadan Gorgor iyo federaalku ay meesha ku gureen ay odhanayaan guddoomiyaha waan qabanaynaa, gaadhi laba isteerin ma yeelanayo, iyagoo guddoomiyaha waan qabanaynaa leh, ninkana ciidan ku fulan inuu wato guddoomiyaha Badhaadhe ee cusub ee la magacaabay.
Mhm. Mhm. What? Mhm.
Innagoo taa ka digayna, saaka cid bilowday dagaalka oo tidhi xabad rid ka horreysay kolay toos uma aan helin, laakiin dagaal madaafiic ku bilow.
Mhm. Labada dhinac ba Jubbaland iyaga federaalka ku eedeysay, federaalkuna Jubbaland ba ku eedeynaya.
Ha ha, yacni caddayn toos ahoo war ka madax bannaana ma aana helin labadaa eedamood markii laga yimaado, laakiin dagaal madaafiic ku bilowday yaa saaka ka bilowday ceelka biyaha laga cabay Odow ee garoonka difaaciisa ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cisbaba garoonka waxaa haysan kara ninka Odow haysta.
What?
Odowna waa dhufayska ugu horreeya ciidan degi karo ama bini aadam ku noolaan karo ee garoonka loo dego.
Mhm.
Saad ogtahay magaaladu waa magaalo xeebeed, biyaha macaanna way ku yaryihiin.
Mhm. What?
Waxaa ku noolaan karaa bas ah ninkii ceel biyo macaan haysta.
Mhm.
Odow baa marka la dhahaa ceelka biyaha macaan ee garoonka iyo xeray ciidan ee aagga ku yaalloo dhanba looga cabo, wuxuuna u jiraa masaafo yar.
What? Mhm.
Odow ciidankii deganaa iyo ciidankii Jubbaland baa markii hore isfara saaray.
Mhm.
Markii ay isfara saareen oo dhul dee hawd ah oo geedgaab ah ee gawaarida iyo tiknikada la isku furay ee la isku harqiyey, isla daqiiqadihiiba waxaa gacanta ku dhigay meeshii ciidankii Jubbaland.
Mhm.
Ciidankii Jubbaland markuu Oodow qabsaday, dagaalkii wuu ballaadhay.
Mhm.
Dagaalkii afarta bayni garjaho yuu ka bilowday, dhan kastaa la iskaga yimid. Ciidanka Jubbaland wuu tiro badnaa, aad buu awood badnaa. Dhanka Kenya yay ciidamadii marka u kaceen garoonka deganaaya ee dowladda federaalka ay keentay.
Mhm.
Dhanka Kenya marka ciidan Jubbaland oo fara badan oo deganaa, oo ama kii sii joogay ha ahaado ama ku xaggan Oodow ka wareegay ha ahaado, saan sheegnayna ciidan fara badan oo ciidankii Fanax la xarooday ka biyo diidsanaa yaa xaggaa ka deganaa. Maxaan ku dhahay xeradan ay qoladan federaalkii deganayd.
Mhm.
Ciidankiiba shab la isu yidhi, waa la israamsaday.
What?
Wax fiigay oo kabtiisii ka cararay mooyaane hal ruuxoo nool meesha kuma soo hadhin.
Mhm. What?
Ciidankii federaalka waxaa laga sheegayaa inay saddex jiho wixii noolaa ay u kala baxeen.
Mhm. Mhm. Ay u kala baxeen, hay, xagee u kala baxeen marka?
Ciidan toddobaatameeye ah oo ninkii la odhan jiray Fanax ee guddoomiyihii hore Badhaadha ahaa ee miidiyaha aada uga hadlayay u wato, waxay dagaal hortiiba ka galeen xadka meel Ilaahay og yahay,
Mhm. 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 Macnaha way iskaga baxeen marka wadda.
Shanga, meel magac noocaasa laho Kiyunga u dhow oo Kenya bartankeedaba ah.
Mhm. Mhm.
Kolkii gudaha la soo galay fara badan xadka bartaasuu iska xaadiriyo iska dhiibay.
Mhm. What?
Waa Fanaxii guddoomiyihii Badhaadhe hore ah ee fitantaba abuuray ee yidhi federaal anaa idiin haye kaalaya, ninkii dhibkaba abuuray aroorba waddadaasu ka baxay.
Mhm. What? Mhm. What?
Nin la yidhaahdo Sheekeeye oo isna maxaan ku dhahay ciidamada federaalka ee Haramcad ka mid ahaa, Gorgor ka mid ahaa, wuxuu ka baxay waddadii aadaysay Kulbiyow, meel xidh cidla ah yuu afka geliyo.
Mhm. Gorgor. Mhm. Mhm. Mhm.
Markii de laysqarqiyey unbuu bartaa u booday.
What?
Ciidan qiyaasta ciidankii u badnaa ah wixii dhintay iyo wixii dhaawac markii laga raabo oo dhaawiciisii iyo jajabkiisii iyo wixiisiiba wato, oo wadaa ninkii la odhan jiray Ciraaqi oo dhaawaca, oo wadaa sida la sheegaya ninkii Gorgore Fanax, taliya ku-xigeenkii Haramcade ee ahaa isheeg Fanax ahaa wata, ciidankii noocaas ahaa oo guurayana seerka oo xadka Kenya ah iyo afka geliyeen.
Mhm. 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 Harmacad. Mhm. Fanax. Mhm. Mhm. What?
Ciidankii Jubbaland baa marka waxa u soo hadhay meeshii la odhan jiray Odow iyo garoonkii.
Mhm.
Waxaa la sheegayaa oo wararka qaar ay sheegayaan, qaarna ay beeninayaan, xero seerka ku dhow oo waxaa jirta ciidamadii ATMIS ay ka guureen ee Kenyaanka ahaa, xerada in ciidan federaalihii ay ku soo hadheen oo intay isku xirxireen waan dagaalamaynaa ay leeyihiinna waa la sheegayaa.
Mhm. Mhm. What?
Laakiin dhulkii muhiimka ahaa ee ama diyaarada ka soo degi lahayd ama wixii ahaa aroor baa lagu kala baxay, waa lagu kala kacay.
Mhm. Waata garoonka Raaskambooni gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysa,
Macnaha si buuxda loo wareegtay miya?
si buuxda ula wareegtay garoonka gudihiisa cid ahaan.
Xaggan dowladda federaalka waxay qoraysaa inuu garoonka caadi yahay, Ciidamada federaalka gacanta ku hayaan.
Waa been iyo war, waxba kama jiraan.
What?
Garoonka waxaa haysanaya ninka Oodow haysta.
Mm.
Fadhigii u horreeyey Oodow la qabtayba garoonka xabadba kama dhicin, laguma dagaalamin.
Mm.
Oodow ma la qabtay, cararkii garoonka laguma istaaginba, orod ma lagu sii dhaafay.
What?
Garoonku ma laha difaac la galana ma laha, ceel laga cabana ma laha, gabaad lagu gabadana ma laha, xero ciidanna ma aha.
What?
Garoonka in yaroo maamula unbaa joogtay, xerada loo degay waa Oodow. Xeradii markii la qabtayna garoon ciidima dhex fadhinayso, orod baa lagu dhaafay. Marka waa kuwan la kala galay Kiyunga iyo meel Ilaahay ogyahay lagu kala yaacay.
Waa tahay.
Dhaawacu aad buu u fara badan yahay.
Kuwan aad leedahay dhinacyo u kala baxeen, ma ciidan dagaalamayaan mise waa ciidan dagaal ka cararay?
Dagaalku duqayn buu ku bilowday.
Haye.
Waa la isqarqiyey ma ahe, ee waxaa la isku furay wax hamaday ah.
Mhm.
Nin walba asqayskii unbu meesha hortiisa idu booday.
Mhm. Haye.
Marka waxaan xabaduna wax dhawaaq kulul moogtay, ninaan colol adkayn aad uguma istaagi karo.
Mhm. Mhm.
Weliba markii aad la isugu qarqinayo ee la raggu maxaan ku dhahayay dagaalkiisu uu yahay cidiya ku dirir, looma adkaysan karo. Sida hadda Jubbaland oo kale, cidiya ku dirir markuu yahay warnadaaye warnadaaye uu ka waayo, looma adkaysan karo.
What? Mhm.
Figixdii la siiyey aroorba waa lagu kala baxay Raas Kambooni, lagu kala farxashay.
Mm. What?
Marka 15kii beriya loo qabtay ciidamadii federaalka iyadoon gaadhin ayaa lagu kala baxay, natiijadii dhamaatay.
Mhm. Waa tahay, wararkan sheegaya in Ciraaqi iyo Fanax iyo Fanax waa Harmacad inay dhaawac yihiin, maxaa ka jira?
Fanax. Fanaxii Haramcad. Meesha horta khad ma laha.
Mhm.
Dadka ila wareedka aan la hadlayna waxay leeyihiin caddayn kasta annagaa idin soo tusayna xilligii khad la helo.
Mhm. Haye. Mhm.
Taleefano yar oo maxaan ku dhahay Kenyana iyo turaayaha bes ah ka shaqaynaya, khadkeedu dhulka la isla galaay waa dhul aad u adag.
Mhm. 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 What?
Waa la xaqiijinayaa in nimankaas ay dhaawac yihiin.
Mhm.
Taliyihii meeluu ka dhaawacmayna askartii way go'day, ma noola askari.
What? Mm.
Waxay ku leeyihiin ciidamadan Jubbaland ee baacsanaya, meeshaad aragta waxaan ugu soo baxaynaa qoryo la daadiyey, gawaadhi maxaan ku dhahay afka dhulka loo geliyey oo qabaalaho la iskaga tegay isagoo macalqorigiisii dhex qandooda. Ciidanka lugta ee yaacay wax alla wixii culays ku hayoo dhan way dhigeen.
Mm. What?
Marka qaniimo fara badan baa dhulka laga guray.
What? Waxaan u imanaynaa labada dhinac way ka hadleen. Jubbaland wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Aadan baa ka hadlay, wasiir Aadan baa ka hadlay. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay weerar lagu soo qaaday oo ciidamadan federaalka meesha ku sugnaa weerar ku soo qaadeen. Bal iyada xaggeedaan intaynan dowladda federaalka warkeeda u gelin, soo dhowow.
Niyahow, waataan kuu sheegaya, waxaan ku yidhi war dhexdhexaad ahoo labadooda ka baxsan oo xaqiiqatan sida ay dagaalku ku bilowday sheegaya ma jiro.
Mhm. Mhm. What?
Qolo walbana mas'uuliyadda dagaalka la qaaday inay qolada kala saarto yay rabtaa, waa la yaqaanaa.
Mhm. Mhm.
Aad uguma mashquulayna marka ciddii bilowday, laakiin nin walba wuu iska moosayaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Waxaan laakiin diiradda saaraynaa yaa gardarnaa,
Waa tahay. Mar si guud.
si guud yaa gardarnaa.
Waa tahay. Waa.
Walaalkaa dhiiggiisa inaad daadiso waa xaaraan, laakiin walaalkaa haddaad gurigaaga ka kari weydo oo un ka bax aad ka kari weydo waa dhibaato inteeda la eg.
Mhm. Mhm. What?
Dowladda Soomaaliya anigu waxaan taagnahay ciidan la isku raacsan yahay oo qaran oo loo siman yahay ma jiro.
Mhm. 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 What?
Ciidan qaran la dhaho ma jiro.
Mhm.
Farmaajo markuu joogana ciidan reerkooda u badan buu qoraa.
Mhm.
Xasan markuu joogana ciidan reerkooda u badan buu qoraa.
Mhm.
Nin kale markuu yimaadana ciidan reerkooda u badan buu qorayaa oo maleeshiya inay isaga difaacaan raba.
What? Mhm.
Ciidanka qaranka waxaa lagu qaybsadaa wadooyin baa la maraa, degmooyin, degmo kasta intaa ha ka timaado. Soomaali waa beelo, beel kasta intaas ha ka timaado. 4.5 ka wax lagu qaybsadaa baa la yidhi mogta.
Mhm.
Ma jiro qaacido toos ahoo dadku iska wada dhex arkayaan oo ciidanka Soomaaliya loo maro.
Mhm. What?
Soomaaliya qaacidada iska wada dhex aragtahay waa maamul goboleedyo kala fadhiya oo maamul goboleed walba dhankiisa inuu meeshiisa amnigiisa sugo, waxna la wada qaybsado, waxna la kala lahaado.
Mhm.
Waa wadada la yidhi waa la isugu keeni karaa Soomaali markay burburtay ee kala yaacday.
Mhm.
Wadadii wax lagu qaybsanayay ee lagu wada qancay waa maamul goboleedyadaas.
Mhm.
Maamul goboleedyadii ciddii faragelisaa gardaran marka.
Mhm.
Ciidan qaran oo intuu dadka ka wada dhaxeeyo deegaanada dhan wada matalaana inuuna jirin baan aaminsanahayba.
Mhm.
Sababtoo ah inay iskaga qancaan maamul goboleedyadu mooyaane, haddee ma jiro meel ay ugu sinaadeen. Tusaale Garowe iyo Baydhabo meel ay ciidan ugu sinaadeen la qoray.
Mhm.
Kama war haysa Baydhabo. Hadday reer Garowe maqleen ciidan baa la qoraya ay tusaale diyaar garoobeen, reer Baydhabo beerahooda iska qodanayaan, maba ogaba in ciidan dowladeed la qorayo.
Mhm.
Cidna intay kootadoodii siisay war intaasaad idinku leedihiin soo doonta mayna dhihin.
Mhm.
Wax ciidanoo dadka dhexeeya ma jiro marka.
What?
Ciidanka meesha isku dagaalay waa ciidankii Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo ciidankii Xasan Sheekh ee Muqdisho.
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay ciidankii qaranka inuu yahay ciidankan meesha ay keentay.
Shuruudaha qaranka lagu buuxin karaa maxay yihiin? Maxaa ka mid ah? Ma ina Xasan Sheekh taabacsan yihiin baa yaa qarannimo ah? Ma aha ina Xasan Sheekh taabacsan yihiin qarannimada.
Mhm.
Inay ka soo horjeedsadaan oo qaran wax la yidhaahdo oo dan dhaxaysa leh oo Jubbaland iyo siyaasadda Xasan Sheekh kursi difaaca ah u dhaxaysa inay ka shaqeeyaan bay ahayd.
Mhm.
Markuu Farmaajo haystana Farmaajo rabitaankiisay ku shaqaynayeenoo waa iyaga intay bartaa ka duulaan ka soo qabanaya Qalbidhagax Gaalkacayo oo Farmaajo rabitaankiisa iyo siyaasaddiisa u shaqaynayeen.
Mhm.
Maantana Xasan Sheekh siyaasaddiisa u adeegayaan.
Mhm.
Ma jiro marka ciidan qaran oo intuu meel fadhiyo aniga imateli kara, ima mateli karaan.
Mhm.
Kursiga ninka fadhiya matelaya, ninkaasaana qorta, ninkaasaana ku danaysta, ninkaasana kursigiisa doorashada u soo celiyaan.
Mhm.
Niman marka inay Xasan Sheekh kursiga ku hayaan raba iyo niman Jubbaland difaacanaya waxay kala yihiin nin kursi difaacanaya iyo nin maamul difaacanaya. Ninka maamulka difaacanaya marka saxan, maamul goboleed bay difaacanayaan kuwani iyo maati, agoon, maxas, dhaawac, burbur, wax kasta, macallin, Sheekh Shariif wada degan oo geed dhan oo la hadhsanaya difaacayaan kuwani. Kuwani waxay difaacayaan Xasan Sheekh kursigiisa oo keliya. Xasan Sheekh kursigiisu nama matela marka annaga Soomaali baan nahay.
What?
Garowe inay nabad ahaato oo dadka wada deganaada ay matalaysa oo dantayda ka dhex arkaa, Baydhaba inay nabad ahaataan dantayda ka dhex arkaa, Muqdisho inay nabad ahaataan, sidoo kale Kismaayo inay nabad ahaataan dantayda ka dhex arkaa.
What?
Laakiin Xasan Sheekh inuu fadhiyo, I don't care. Xasan Sheekh anuma dooranin, mana jecli Xasan Sheekh.
Mm. What?
Marka ninka dhiig u daadinaya inuu maanta kursiga hayo in la dilo waa sax ma aha.
Mm.
Marka walaalkay oo dhiiggiisa igu daatay ee waa daalim Xasan Sheekh kursigiisa difaacaya iyo nin daalimkii suuliyey weeye. Labadaa nin bay kala yihiin.
What? Dowladda federaalka warqad bay soo saartay. Iyada bar ka war.
Dowladda federaalkiihi inay warqad soo saarta ma ahayn, inay warqad soo saarta ma ahayne, inay tiraahday ahayd: "War Axmedow, wiilasha noo soo dhiib, waanu qaldannaye, waxaanu wax kale moodayna wax kale nagu noqdee, wiilasha noo soo celi."
Mhm. Mm. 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 Hay.
Inay warqad soo saarta ma ahayn. Caqli xumadeeda warqadda ninka soo saaraaya waa nin aad u farsamo xun, aad u farsamo xun weeye,
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa waa farsamo xun yahay?
aad buu farsamo xun yahay. Farsamo xumadiisa waxaan ka yaabay waa ninka hadda inuu naga dhaadhiciyo rabaa
Mhm.
inuu Axmed Madoobana weeraro Al-Shabaab baa fududeeyey.
Mhm. Sidee?
Waxay ku leeyihiin Axmed baa wuxuu la xidhiiray nimanka khawaarijta, wuxuu ku yidhi: "War niman yahow, nimankaasaan laynayaaye aan idin sii dhex maray daaye."
Mm. Hay. Mm. Hay.
Wuu soo dhex maray.
Hay.
Waxa ciidan iyo hub nagu dhacay saad arkaysay, wax doon la soo saaray ma ahayn.
Mm. Hay.
Dhul bay soo mareen, dhulkiina nimankii argixisada baa haystay.
What? Mm.
Axmed baa marka nimankii la heshiiyey.
Ciidanka Jubbaland dabcan meelo badan bay ka tageen. Marka
Ciidanka Jubbaland meesha loogu yimid, iyaga loo yimid, kamayna tegin, iyaga loogu yimid meesha.
ya. Hay.
Ciidankan hadda seerka ciidanka badan gumaaday ee seerka deganaa, ciidankii nin ila meesha iska sii deganaa buu ahaa.
Eh. Mm. Hay. Waa kuwee marka ciidanka soo dhex maray nimankan afka duuba?
Waa hadal malagii galay.
Hay.
Fiiri, waxay deganaayeen meesha la yidhaha Buurgaabo ciidanka Jubbaland oo ay kala wareegeen ATMIS.
Mhm.
Waxay deganaayeen Kudhaa, waxay deganaayeen meel kasta, jasiiradaha dhan ee u dhow meesha la yidhahdo Raaskamboni bay deganaayeen, Raaskamboni lafteeday deganaayeen.
Mhm. What?
Ma laba wiiloo diyaarad lagu keenaya marka yay ahaayeen ciidan? Waxay ahaayeen waddanka taaka taaka ugu jira sida Sheekh Jilaani. Antoni. Fiiri, ciidankii dhulka joogay iyo kulaha wuxuu soo dhex maray bahashii ciidankii.
What? Meeshu ka soo dhex maray ma sheegan iyagu.
Mayna meel hebla dhihine, dhul oo dhan buu Al-Shabaab haystaa, soo maha?
Eh. Hay.
Ileen iyagaa goodan ku jiray. Waxay ku leeyihiin meeshuu soo maray, marka way ogaan laayihiin meeshuu soo maray.
Ah.
Badduu soo maray maye, cirku soo maray. Hadday iyaga diyaarad qaateen, ninkani dhulkuu sii haystay, meeshuu maray isagaa yaqaana.
What? Mhm.
Ta kale, ninkii hadda meesha loodhan jiray Bula Xaaji saad aragtay nimanka ugu galay, Bula Xaaji nimankii saa aragtay ugu galay Al-Shabaab, miyaa intay wada hadal ka dhexeeyo uu dhex maro odhan kara isiida?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bal ee xoog ay heleen intay xaggii hore iyo xagga dambe ka maraan ay gubaan bay noqon lahayd.
What?
Ta kale, ciidanka dowladda federaalka ah iyo Al-Shabaab colba maaha. Xaggay ku laayeen? Colba maaha, ilaan col ninka ku dilaa ah.
Soo kuwii leynayay ee madaxweynuhu xitaa uu Galmudug dhex fadhiistay maahan.
Jubba xaggay ku laayeen? Wuu iska fadhiyay reerkooda dhex fadhiye.
Eh.
Jubbaland meesha la dhaho nin ciidan federaala kolkii laga dhaho wiilkan Carabi ee Danab markii laga tago, nin ciidan federaala oo Al-Shabaab ka dhiijiyay maad aragtay?
Mm. Mm.
Weligaa ma maqashay sheekaa shaahid maya dhahdee.
Wixii la dagaalamay Jubbaland ma Jubbaland ciidanka Jubbaland?
Ciidanka Jubbaland bay ahaayeen.
Hay.
Waxaa col ah marka labada nin ee isdagaalaysa, ninka ku dilaad col la tahay, ninka aan farba ku saarin col lama tihi.
Hay.
Dowladda federaalka ay labadood heshiis yihiin. Haddii ay Jubbaland iyo Al-Shabaab heshiis noqonayaan, halka ka noqonayaan, kuwaasay heshiis yihiin.
Mm.
Ciidanka Jubbaland
Mhm.
laguma xaman karo.
Mhm.
Maraykan baa og, Maraykanku xalay uu ka hadlay, wuu og yahay.
Hay.
Ingiriiskaa og, uu ka hadlay, inkastoo la been abuuray, Ingiriiska lagu been abuurtay.
Mm. Mm.
Qolo kasta oo maxaan ku dhahay ay nimanka afka duuban col yihiin oo gaal ah yaa og.
What?
Dowladda federaalka caqli xumadeeda, bal caqli xumadeeda, ninkii Fiqi ahaa iska daa.
Ma ninkaan nin fiican weeye, waa kursigiisu difaacanaya.
Waxay anaga naga dhaadhicin rabaan, waxay naga dhaadhicin rabaan.
Shakhsiyadiisa lama caayin.
Marna waxayna leeyihiin Etoobiyuu soo gelinayaa Axmed Madoobe oo inaanu fahna ay rabaan oo haye dhahno.
Mhm. Mhm.
Marna waxay naga dhaadhicinayaan Al-Shabaab buu la heshiiyeyoo mayaas qaabto ma gacan minus iyo plus buu hal gacan ku wada qabsan karaa Axmed wuu qarxi.
Mhm.
Waxay naga dhaadhicinayaan
Hey.
labahan isba taabano minus iyo plus. Xaggana waxay ku leeyihiin Ethiopia soo dhex maray oo Ethiopia hub keentay oo Ethiopia diyaarada dejisay oo Ethiopia wado oo Ethiopia waddanka soo gelinaya, beenta lanaga gaday.
Mhm. Mhm.
Xaggana waxaan leeyahay Al-Shabaab buu sii dhex maray oo Al-Shabaab buu yidhi hay saaxiibayaal nimanka ka socda idaayo intay isu qosleen iyagoo cumaamad madow intay isu qosleen buu sii dhex maray kula.
Say isu qaban marka. Say isu qaban marka.
Waxba kama jira, xataa beenta ma gada yaqaanaan. Qoladan difaacaysa kursiga Xasan ee hoosta ka go'an, laba lugood baa hadda ka go'an, hal lugaa waa dheh.
Eh. Mm. Eh.
Kursigaa nimanka difaacayay beenta sida loo sameeyo xataa ma yaqaanaan. Iska sheeg uun, waa nafis siyaasadeed xanuunka iyo karka. Marka meeshii loo jiray Raaskambooni waa lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday.
Mhm.
Sidaan saadaalinaya baa dhacday, sidaan ka digayaa dhacday.
What?
Dembigana waxaa qaadaya wiilka dadka diyaaradda soo saaray.
Warqadan ee dowladda federaalka soo saartay ee baaragraafka u horreeya waxaa ku jirta ciidan Jubbaland oo Axmedoobe soo khaldaan soo weeraray ciidamadii dowladda federaalka meesha ku sugnaa. Baaragraafka ugu dambeeya ugu saddexaadna waxaa ku jirta kooxaha uu soo abaabulay Axmedoobe waxay soo dhex mareen khawaarijta.
Haddee waa isma maqlaan dhagahoodii afkooda ismaqal. Ciidanka Jubbaland baana weeraray buu leeyahay, soo maaha?
Mhm.
Waxayna weerareen buu haddana ciidan Jubbaland oo kale
Mhm. Iyo kuwii qaranka.
iyo kuwii qaranka.
Mhm.
Ciidanka Jubbaland goormay laba isweerara noqdeen? Hadday laba isweerar noqdeen maxaa adiga kaa gale ka dhexbax yaa kala adkaanaya?
Hadda kuwan Jubbaland ee meesha sii joogay, ee Raaskambooni sii joogay iyo kuwa federaalka wada joogay ba ka wadan dabcan.
Maya, nimankani waxay rabeen baan kuu sheegayaa.
Iyo kuwa Jubbaland oo yimaada meesha weerar ku soo qaaday. Kuwee?
Waa kuwa federaalkii aqal yar oo Khaalid fadhiisto oo waa madaxtooye Jubbaland la dhaho oo waddanka cidhibkiisa dambe ku yaalla oo kolkuu Axmed Madoobe war-saxaafadeed soo saaro, war-saxaafadeed laga soo daba saaro oo xero ciidan ku dhex yaalla inay ka dhisaan bay rabeen.
Eh. Mm. Mm. Hey.
Taasina ma suuroobayso.
What?
Haddii Itoobiya lala dagaalamayana Doolow bay jirtaa, hala aado iyo xadka.
Mhm.
Haddii Al-Shabaab lala dagaalamayana Bu'aale iyo Jilib bay jiraan, hala aado.
Mm. Mhm.
Wixii intaa ka dambeeya xaafad xaafad waxay ugu duusa xasarad weeyaan, hala kala hadhsado.
Mhm. Hadda mahadsantahay.
Adiga.
Wahagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaa ku soo gabagabeyneynaa. Sida aad la socotaanba, inta badan markaan ka hadlaynay barnaamijyada la xiriira khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, mar walba waxaan ku soo gabagabaynaa fariin nabadeed iyo baaq nabadeed oo aan dirayno, oo ah in qaab soomaalinimo iyo tanaasul uu ku dheehan yahay arrintan lagu xaliyo miiska dushiisana. Marar badanna waan ka hadalnay inuusan dhiig daadanin, balse ugu dambeyntii waxay moodaa inuu daatay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa in intaa uu ku qaboojiyo, caqliguna uu shaqeeyo, wadahadal isu tanaasul iyo soomaalinimona arrintan lagu xaliyo ayaan rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.